Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu si toosa ugu eegeynaa dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan magaalada caasimada deegaankaasi uu ahaa ee Jigjiga. Jigjiga maanta waxaa ka dhacay munaasabad ballaaran oo Axmaaradu ay ku xuseysay ciidooda, balse dad badan ayaa waxay isweydiinayaan sida ay Axmaaradu isugu soo baxday Jigjiga. Marka aad fiiriso oo tiro aad iyo aada u fara badan ay magaalada wadooyinkoodii isugu soo baxeen, taas oo muujinaysa awoodda Axmaaradu ay ku leedahay dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida. Marar badan waxa aad daawateen barnaamijya looga hadlayay Axmaaradu inay aaminsan tahayba wadanka Etoobiya iyadoo ay maaragtay iska dad kaleetana ay yihiin dad maaragtay aan iyagu xaqba ulahayn dhulka inay ku noolaadaan. Bal waxaan fiirinaynaa Axmaaradu saameynta ay deegaanka ku leedahay, sida ay isugu soo baxday. Ma laga yaabaa mustaqbalka Jigjiga in maaragtay awoodii ama maaragtay aqlabiyadda Axmaaradu ay la wareegto? Maxayse maanta u dabaaldegayeen? Arrimahaasi ayaynu barnaamijka ku falanqeynaynaa. Jaamac, soo dhawow. Jigjiga maanta maxaa ka dhacay?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Mar kale waan salaamayaa guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Saaxiibka Elkacsow, Jigjiga wax maanta ku cusub horta ma aha. Waxaan waa ciid baa la yidhaahdaa horta, iyagu wax ay yaqaanaan weeyaan kolley. Shalay buuna soo bilowday, muddo adugu dhowr maalmoodana wuu soconayaa, haba kale xoog badnaadee saan is leeyahay. Maanta maalinkii labaad yuu galay. Shalay buu laakiin si rasmiya yuu u bilowday. Waxaa la yidhaahdaa baa la yidhi waxaan hadda ay u socdaan tiimeedka, ciidda tiimeedka ee loo dabaaldego. Anugu ma aqaano. Maalin dhaweydna waxay u dabaaldegayeen mid la yidhahdaa Ganna, maalinkii ka horreysana waxay u dabaaldegayeen mid kale.
Ciidahoodu fara badan ayagu.
Oo ahayd tii, maxaan ku idhahdaa, to ay la qabeen dadka kale, kiristaanka kale ay la wadaagayeen.
Marka tan Axmaarada gooni u tahay.
Gaanaagu haa, waxay yidhaahdaan waa markuu dhashay miya bay yidhahdaan Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam. Adugu waxyaalo badan bay isaga markuu dhashay, markuu guursaday, markuu caqliyeystay, waxyaalaha maaragtay noocaasa ayay u dabaaldegaan oo waxay ku doodaan yacni inay yihiin dadka iyagu maaragtay diinta kiristanka laga soo gaadhay yay ku doodaan. Waana marka la fiiriyana dee waa run oo waxaa ku yaalla xarumo waaweyn oo Lalibela meesha la yidhahdo kale deegaanka maaragtay Axmaarada ah iyo meelayo badan oo kale oo magaalada hadda maaragtay dhinaca deegaanka Tigreega, labadaa meeloodba oo dhulkii maaragtay to dee boqortooyooyinkii kala dambeeyey Etoobiya meelihii ay ka talin jireen ah ama ay maaragtay ku xooganaayeen ah. Yacni waa meelaha diinta kiristaanku ay raadadka badan ku leedahay, gaar ahaan madhabtan orthodoxka la yidhaahdo. Waxay dooniba ha noqoto, waxay hadda u dabaaldegayaan adigu muddo 2 toddobaad aan jeclahay gudaheedina ah ciiddii labaad oo maxaan ku idhaahdaa to la yidhaahdo tiimeedka. Tiimeedkaas waxay sii tahay anugu ma garanayo, laakiin aad bay isugu soo baxeen.
Tan marka waxay moodaa inay ka ballaaran tahay tii hore.
Tii gaanaha haa, tii gaanaha waa qeyb bay ahayd baan u malayn. Tan waa wixii maaragtay taasu aad maaragtay laangaab ma ahayn. Tan waxaa ka dabaaldegaya waa
Marka laandheerayaasha
haa, dee magaaladii Jigjiga ahayd bay xidh, magaalo kale horta ay xidheen ma jirto.
Aad iyo aad.
Meesha keliya ee nimankani ay leeyihiin ay usoo maaragtay, maxaan ku idhahdaa, ay usoo baxaan markay wax xusayaan waa Jigjiganiyo bilaahi iraadadii.
Maxaa marka Jigjiga ku aasa?
Waxaan garan waaye, ma aqaan, ninkii baa kaga lumay moj. Adigu halkaas shalayto dabaaldeg baa ka bilowday. Waagii hore sidaasoo kale ahayd. Tabtii adigu intii uu joogay maamulkan cusub ee isbeddelka la yidhaahdo wuu ku yimid, saa unbay maaragtay magaalada Jigjiga ah u qabsanayeen markii ay maaragtay waxooda u dabaaldegayaan. Tanina marka dee kuwii hore bay la mid tahay. Waxaase yaab leh, madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar waa uu la hadlay horta, wuu u hambaliyeeyey. Kadib markuu u hambaliyeeyey wuxuu faray oo uu usoo jeediyey in, maxaan ku idhahdaa, maadaama aad looga cabsi qabo faafitaanka cudurkan la yidhaahdo coroonaha, in ay maaragtay ilaaliyaan habka kala fogaanshaha bulshada ee maaragtay ku dhisan fayadhowrka caafimaadka ee loogu talagalay in lagu xakameeyo baahitaanka cudurkaasi. Waxba kamayna maaragtay soo qaadin, iyagoo garbaha iswada haysto oo teendhooyin xambaarsan Oo maxaan ku idhahdaa aad ka maaragtay ka yaabe unbay laamiga qulqulayeen oo wada qayliyaya.
Unbay iska kalaan.
Marka waxaa weeyaan yacni waa caqabad kale ama dhibaato kale weeyaan oo sii maaragtay baahin karta. Xanuunkuna wuu ka jiraa baa la yidhi maaragtay deegaanka Soomaalida waa dhexdaasa, waa tii wax laga sheeg sheegayey. Allaha ka koriyo dadka oo dhan, laakiin waxaan leenahay yacni.
Waa halis mar kastaba imaan karta, sababta meelaha Etoobiyada kale wuu ku badan yahay oo iyaguna waxay ka imaanayaan xaggaasay ka imaanayaanoo maaragtay kuwa waxaan ay maaragtay aadka ugu qiiraysan si ay u xusaan meel ammaanana ay u helaan, Jigjigay la soo aadayaan. Meel kale oo maanta ammaana xataa kuma xusi karaan Gondar iyo Goojaam, kuma xusi karaanoo amni ma aha oo ammaankeedu ma degana. Sidaa daraaddeed ba meeshan
Marka isku hadleyn bay Jijiga.
Halkani waa meesha xuduntoodii ku aasnaydba iyagaa. Meeshan waxaa weeye hadda markii populationka la fiiriyo Soomaalida waxaa ku dhaqan aduu dad 1 milyan ah magaalada la yidhahda Jigjiga. 400,000 waa Axmaaro. 48% ama 46% ayaa ah populationka dadka kasoo jeeda qoomiyadda Axmaarada, sida hadda saadaashu ay u muuqatay, laakiin dad badan way ka badan yihiin baa laleeyahay. Marka waxani waa dhoolatus siyaasadeed weeyaan, ma aha xusid iyo diin la xusayo ama loo dabaaldegayo ma aha. Waxaa laga arki lahaa, fiiri, iyaga keligood ma aha Kristaan, mana aha Orthodox. Soo ma garan? Orthodoxka Oromadaa la ah, dad badan oo Etoobiyaanka kale ahaa la ah, Tigreega la ah, Addis Ababa yaa la ah. Dadkaas oo dhan waxa weeyaan meel kastoo joogaan, maca kuwa Axmaarada ah uguma xusaan meelaha kale sida ay deegaanka Soomaalida ugu xusaan. Arki maysid 1000 qof oo inta meel isugu timid, maxaan ku idhahdaa, oon xadaraynayso oo le waxaan u ooyeynaa, maxaan ku idhahdaa, tiimeed. Laakiin middan waxaa isugu soo baxay rubac milyuun qof, dad 250,000 oo qof ka badan yaa dee magaaladii halbowlaha laamigii halbowlaha ee magaalada Jigjiga dhex mareeyey yaa ili ku wareertay, yaa waxaa weeye waa yaa madaxyadu sidaa yihiin oo yacni cirbadii kor loo tuura ay 10 qof ku dhacaysaa.
Aad iyo aad.
Waxaa marka halkaa kaaga muuqanaya waxan inuu yahay qorshe siyaasadeed ee uusan ahayn diin loo dabaaldegayo ama mid la xusayo ama mid loo barooranayo, in waxaan qorshe siyaasadeed oo caadiya oo laga soo shaqeeyey oo mug iyo miisaanba leh inuu yahay. Waxaan horey u sheegnay qaabka ay Axmaaradu kusoo galaan magaalada Jigjiga, awoodaha ay ku leeyihiin, dhaqdhaqaaqyada ay ka sameeyaan, in maxaan ku idhahdaa to wax walba oo ay doonaan Jigjiga uu uga hirgalo, awood muwaadinka Soomaaliga ah uusan ku lahayn iyo xuquuq uusan ku lahayn in uu muwaadinka Xabashiga ahi ku leeyahay magaalada Jigjiga. Tusaalehaan soo qaadanaynaa, qof kaste oo Xabashi ah oo yimaada, laba qowmiyadood baa qaab noocaasa isugu xidhan. Waa qoladan la yidhahdo, maxaan ku idhahdaa, Dhabuubka ama qowmiyadaha koonfureed oo iyaguna qabiil qabiil ah, ma aha iyaga oo dhan, ma aha wax ah, waa iyaga oo qabiil qabiila qaybo ka mid ah. Anugu qaybta ay yihiin ma garanaye. Yaa qof kaste oo yimaada markuu saa u yimaado shaqaa loo dhiibaa, maaragtay, iskama joogaya magaalada. Markaba ama baalashlaa laga dhigi ama maxaan ku idhahdaa biyo miiraa laga dhigi ama yaanyaa loo dhiibi. Axmaarada waa sidoo kale iyadana, adaa imaaday, shaqaad sii haysay, soo maaha? Markii la arko shaqadan xoogaa lacaga inay aruurtay, qof walba oo Xabashi ana wuxuu leeyahay waxaa qasaba oo waajib ku ah markii bisha la gaadho lacag cayiman inuu ku rido Koonto ay iyagu leeyihiin.
Account.
Bes lacagtaasi markay aruurto, adigii oo baalash la ahaa 20 baa imaanaysa, 20 baalash la ahaa booskii baalashnimada ka dallacaya oo waxaa loo gadayaa ama bahaladan Maya, tan labada dhagood leh yaa loo gaday, maxaa mootada yaa loo gaday ama bajaaj taasaa loo gaday.
Bajaaj.
Bes suuqa lagu siday 20kii cusbaana waxaa loo maaragtay baalashla laga dhigay.
Baalashka loo
Qolaba marka qolay yay soo maaragtay yay soo kordhinaysaa. Saasay magaaladii koore celis ku noqotay. Muddo markuu wado isagoo bajaajtan wada, haddana dukaan loo noqon, baashiina wuu wadaa, dukaankiina wuu wadaa. Dukaanka marka la furayo waxaa weeyaan isagu ilaa labadii shaqo iskuma qaban kara, moogtahay. Mootadii buu ka degayaa, dukaanku ku wareegayaa, mootadii mid kalaa kusii wareegaya. Waa nooc maaragtay xadhig maaragtay qori isu dhiiba oo noocaas oo shaqo ahoo laga shaqeeyey oo qorshe loo dejiyey oo nidaamsan weeyaan. Waxaa marka muhiimaddu ay tahay hadda waqti xaadirkan in ay isu diyaariyaan ka qaybgalka doorashada.
Deegaanka marka mustaqbalka waxay rabaan in Jigjiga ay galaan.
Way ka soo gelaya, way kasoo Laba xaafadood horta iyagaa gaar u leba sideedaba, xataa qof Soomaaliya ma dhex mari karo shanaad iyo lixaad. Marka la dhex marayo waa in ugu yaraan 10 Soomaaliya ay yihiin oo weliba maxaan ku idhahdaa iyaga oo qaarna ay dib u socdaan, qaarna ay geesgees u socdaan, ay sidaa ku Ha, ay is ilaalinayaan, ay sidaa ku maraan wey, haddii kale baangada madaxa lagu qaadi.
Oo is ilaalinayaan.
Marka waxa weeye qof kaste oo Axmaar ana wuxuu wataa maradii saddexda midab lahayd.
Dhergiga ama Xayle Salaase uu lahaa ee adigu ay lahaayeen yay wataan. Hadda dadka dabaaldegaya inay wuxuu yihiin wax siyaasadaysan oo dhoolatu siyaasadeed uu yahay oo loogu talagalay in cudud lagu muujiyo, waxaa caddaan kugu ah oo kugu filan dadkani calamada ay wataan. Maryihii qurunka ahaa ee maxaanku idhaahdaa yacni dadkii dembiilayaasha ahaa ee dalkan iyo dadkan soo xasuuqay ay maaragtay to wadan jireen astaanta iyo calaamadda u ahaa ee dalka laga suuliyey, yaa maanta Jigjiga iyo Baxardaar iyo maxaan ku idhahaa Gindhidh iyo Goojaam, maxaan jeeda Goojaam iyo Gondar, yaa maanta calan u ah. Jigjiga calankan saddexda liidle yaa kaga caansan calanka deegaanka Soomaalida. Soomaalida garan adduunka labada indhood waxay saaraan, waxay ugu necab yihiin calanka deegaanka Soomaalida iyo maxaanku idhaahdaa to iyo astaamaha maaragtay soomaalinimada muujinaya ee ay ka mid yihiin taaladii sayidka iyo waxyaabaha maaragtay la midka ah. Waxaasay la diriraan 24-ka. Qof calanka Soomaali deegaanka Soomaalida wata xaafadooda ma dhex mari karo billahi iraadadii. Dowladdii deegaanka Soomaalida ilaalinaysa ciidanka marka ilaalinaya, eeg jidadkii oo dhan baa loo xidhay. Ciidanka deegaanka Soomaalidu ma ogola laba qof oo Soomaaliya inay isku soo baxdo, noocay dooniba ha noqotee. Marka la ciidayo dee waa la wada bixi oo waa sax marka iyada ah. Wax ciidaa ka sokeeya oo loogu ogol yahay qof Soomaaliya inuu samayn karaahay ma ay jirto. Waxaynu arkaynay shalayto magaalada Qabri Dahar wixii ka dhacay ee ay sameeyeen ciidanka ammaanka. Inkasta oo dee anigu aan ku tilmaami karo arrin nasiib darro ahayd, haddana arrin muujinaysa yacni ciidankan deegaanka Soomaalida waxa ay yihiin qaabdaradooda. Nin yacni aada moodeyso inuusan dadkanba ka dhalanin oosan dadkanba ka soo bixin oo gabadh inta xabad madaxa kaga dhuftay haddana banaanka la soo istaagaya, dhagax baa ku dhacay ay soo tuureen kuwa rabshoolayaal ah ama ONLF oo maaragtay rabsho sameynaysay yaa soo tuurtay. Eeg, waa shan qof, 10 qof waxaan dhammayn yaa rasaas nool nool loola dhacay dadkii. Jigjigana waxaad aragtay bay ka samaynayaan oo iyaga amniga sugaya, xabadna ma ridi karaane ogow, hadday hal xabaa ridaan cirku inuu kusoo dumay ka yaabahayaan baad isdhihi. Marka waa nooc maaragtay mucjiso ah.
Mustaqbalka marka Jigjiga marka la fiiriyo Axmaarada maanta waxa ay sameynayso say u muuqataa?
Horta kow, Jigjiga marka la fiiriyo, Jigjiga horta waxay rabtaa wax badan bay rabtaa. Jigjiga ciyaar ma rabto. Jigjiga wax badan bay rabtaa. Kow horta waa inu Mustafa tago haddii la rabo Jigjiga in la xoreeyo oo ay gacanta Soomaalida dib ugu soo noqoto, sababtoo ah waxaan isagaa sahlay. Kow, waxaan isagaa sahlay.
Laakiin Mustafa ka hor ba way joogeen.
Waa ma joogin. Yaa kugu yidhi warkaa? Hal xabaa kama joogin.
Ma Axmaaradu?
Waxaa joogay in yaroo gacantaa kuga badaho, maxaan ku idhahdaa, markii la rabana albaabka laga furo, markii la rabana albaabka lagu soo xidho yaa joogay. Yaa kugu yidhi Axmaaraa joogtay? Axmaaradu meel walba way joogeen, Feerfeerba way joogaan, soo ma ogin? Iyo maya, Feerfeer iyo Mustaxiil iyo Buurco Kurba iyo maxaan ku idhaha way joogaan.
Macnaha waxaad ka wadaa un awoodda hadda ay leeyihiin mayn lahayn.
Mayna lahayn. Ka jooga Feerfeer ee Axmaarka ah ee meeshaa bunka ku dubanaya iyo ka Jigjiga jooga isku mid bay ahaayeen. Laakiin Axmaar baar leh oo magaalada Jigjiga loo xidho weligood iyo waaqood intii xukuumad deegaanka Soomaalida soo martay, waxa hadda ay Jigjiga ka samaynayaan markii laisku geeyo weligood mayna 10 Axmaar meel iskuma imaan jirin. Soomada garan baalashlayaasha iyo ciyaalka Soomaalida ah ee maaragtay derbi jiifka ahaa garaaci jiray 2000, Soomada garan, oo waa la seexin jiray markii gobolku dhaco albaabadooda waa lasoo xidhi jiray, makhaayado, dukaamadii iyo goobihii ay lahaa. Yacni dad markay ugu bataan ee joogaan magaalada ay joogaanna la tiriyo oo habeen walba stationka, maxaan ku idhahdaa to waxaa jira xaafadaha Jigjiga waxay leeyihiin wax la yidhaahdo, maxaan ku idhahdaa to meel aduu dadka ay tagaan, hoteelay leeyihiin. Yacni hoteeladaas meel waxaa la yidhahda booliis daabiya miyaa wax noocaas adigu amise qabaleega wax adigu waxbaa la yidhaahdaa ay dhowr askar joogaan. Hoteelkaa uu leeyahay wax allaale iyo inta qof ee kusoo hoyata caawa wuu tegayaa, wuu geynayaa, wuu soo qorayaa, wuu soo tirakoobaya. Haddii uu sidaa yeeli waayo meesha waa laga xidhi oo iska tag baa la dhihi. Saasaa lagagala wada wareegay, maxaan ku dhahdaa dhulki. Dad marka maxaan ku idhahdaa og waxa ay yihiin oo martiya oo maxaan ku idhahdaa qof Soomaaliya aan saa u dhowri karin yay ahaayeen. Hadda marka hadda soo maaha Xuquuqda qofka Soomaaliga uu ku leeyahay 10 jibaarkeed buu ku leeyahay. Sidaa daraaddeed Jigjiga halgan badan oo ballaadhan oo weyn bay rabtaa. Ma aha yani inaan leeyahay halgan hubaysan bay rabtaa, isagaaba iska imaankaasu marka xilligiisa la gaadho. Laakiin hadda waxay rabtaa si Jigjiga gacanta Soomaalida ay ugu soo noqoto, si maxaan ku idhaahdaa to loo maaragtay naaqusiyo awooddan. Kow, bal horta nidaamkan Mustafa hoggaaminaya meesha inuu ka baxo, sababta isagaa sabab u ah, ama isagu uu isbeddel sameeyo oo intuu dib xaqiiqda ugu noqdo inuu ogaado war xuquuqda uusan isagu ku lahayn Baxardaar iyo Gondar uusan ku lahayn, maxaa ka yimid Baxardaar iyo Gondar ku siiyey Jigjiga? Muwaadinka Soomaaliga ah marka uu joogo Gondar ama Goojaam joogo ama Baxardaar joogo, waa waxaa weeye xataa hotel in laga kareeyo ma astaahilo, bal iska daa inuu shaqo ka qabto, inuu dukaan ka dhex furto, in uu maxaan ku dhahdaa ku dhex noolaado. Hal qofa oo Soomaaliya oo deegaanka Axmaarada ku nool ma jiro. Marka hadday ka tegi weydo, waa suuragal in la helo shan lix arday oo maaragtay waxbarasho jaamacadeed iyo wax noocaasa u jooga, laakiin Soomaaliya ku nool ma jiro. Sidaa daraaddeed madaxweyne Mustaf ayaa waxaan sabab u ah, isagaa mas'uul u ah. Sooma garan? Marka inta systemkiisu jiro, Axmaaro way sii xoogeysanaysaa, way sii ballaadhanaysaa, way sii badanaysaa. Hadduu systemkiisu markuu meesha ka baxana, dee waxay isku dayay si ay awood u sii lahaadaan inay dagaalamaan. Marka si ayna taasi u dhicin, kow waa in cadaadis hadda lagu saaro, maxaan ku idhahdaa to xukuumaddu inay isbeddel keento oo maxaan ku idhahdaa dadkan loo sheego kow horta bal inay noqdaan. Haddaysan noqonaynin, soo ma aha inay u hoggaansamaan awaamiirta dowladda deegaanka Soomaalida ee aan iyaga loo hoggaansanaanin. Hadda iyagaa loo hoggaansan yahay, iyagaa loo hoggaansan yahay, iyagaa laga dambeeyaa deegaanka, iyagaa macno kale, iyagaa mas'uul ka ah, iyagaa meeqaam ku leh uusan qofka Soomaaliga kule. Qofka Soomaaliga ah hadduu hadlo, xabad baa dhegta lagaga dhufan. Markaasaa la dhihi waxaa weeyaan dhagax baa yaa waxaa ku dhuftay kuwa qaylqaylyahaya. Soo ma garan? Marka masiibada meesha talle, Ilaahay dadka maarata dhinaca u dhaafiyo. Waa Axmaara waxay noqotay mushkilad maamulkiina gacan ka helaysa.
Waa tahay.
Dee masiibo uun masiibo kale ay maaragtay kuu garabsatay, waa waxa weeyaan way adagtahay si loogu maaragtay loogu taag helo. Marka shacabka Soomaaliyeed ba waxaan dhihi lahaa baraaruga. Kow, Mustafe madaxweynaha deegaanka Soomaalida weeyaan, waa in lala xisaabtamo, la yidhahdo madaxweyne sidana suuragal maaha, waxaan maaragtay meesha yaalla suuragal maaha. Innaga dhexdeenna markaan is ereryanayno, innaga dhexdeenna aan iscaydhcaydhsanayno, waa caadi. Waxaan rabna aan isku samayno, dariiqan doonna aan isla marro, aan isxidhxidhno, aan is eryanno, aan is maaragtay waxaan rabna aan isku samayno, sababtoo ah innagu waa innagii, mana kala tegayno inaan kala dhimanno mooyaane. Dee qof walbana qofka waa la wada dhimani, laakiin deegaankii iyo dadkii innagaa iskale. Dadku waa dadkeennii, deegaanku waa deegaankeenii, dhulku waa dhulkeennii. Inagu meel kuma kala tegayno, ma dhaqaaqayno. Waxa inaga ina dhex yaalla iyo meeshan masiibada ku soo korodhay ee inagii oo dhan ina barabixinaysa, ma jiro jacayl iyo wanaag ay Axmaara Mustafa u qabtay, laakiin danteeday fiirsanaysaa. Hal maalina hadduu dantooda ka hor yimaadana, cirkaasuu iska eegi. Sidaa daraaddeed in madaxweyne Mustafe la xasuusiyo kow deegaankiisii inuu joogo, dalkan isagu uu madax ka yahay, in maaragtay garab loo muujiyo oo loo muujiyo, maxaan ku idhahdaa, kalsooni iyo in la garab taagan yahay, cadaawad kasta oo kaga imaata buuraleydana ilaa iyo tabarumeelayna dhigtaba laga difaacayo, lana garab istaagayo. Madaxweynuhu waa madaxweynaheeni, laakiin waxyaabaha noo muuqda ee khaladka ah ee aan la qaadan karin ee sharaftanada iyo sumcaddanada iyo jiritaankanaga lidiga ku ah marnaba kama yeelino. Qof uma daba fadhiisanayno annaga noloshanada iyo sharaftanada, qof bilaadan uma daba madax kasta uu yahay. Sidaa daraaddeed shacabka Soomaaliyeed iyagaa laga rabaa inay dhiiradaan, iyagaa laga rabaa tiimeedka lagu xusayo Jigjiga ee aan lagu xusaynin Jimma iyo maxaan ku idhahdaa Tuhadaama iyo Baxardaar iyo Addis Ababa ee maxaan ku idhahdaa uun Jigjiga lala soo doonanayo muxuu yahay?
Aad iyo aad.
Waa in la isweydiiyo weeyaan.
Waa hagaag, aad baa umahadsantay Jaamac.
Waxani waa qorshe siyaasadeed, waxani waa ujeeda madaxweyne. Marka Mustafa ma qorshahan siyaasadeed buu qeyb ka yahay? Dadka waa in maaragtay bulshadu ay banaanka iskeentaa, haddii kale iyagoo taagtaagan yaa sidii Falastiin laga dareerinay Jigjiga oo Ilaahay igu ogyahay.
Aad waa mahadsantahay. Waa hagaag daawadayaal, aad u mahadsan yahay Jaamac, waa mahadsan yahay. Sidoo kale waxaa weeye dadka iyagu Soomaaliyeed ka dhidhinaya ama maaragtay arrimaha noocan oo kaleeta ahaa ka soo horjeeda in maaragtay Axmaaradu ay awood ku yeelato deegaanka, si dhowaan doorashada markay noqoto aysan waxaa weeye aysan u codsanin inay qayb ka noqdaan deegaanka oo aysan awood ugu yeelan.
Codsi ma aha, cidnaba ugama baahna, xaq bay uleeyihiin, sababtoo laba degmana way leeyihiin, magaalada Jigjigana kala barh weeyaan.
Marka xoog bay Aad iyo aad.
Marka cidna kama codsanayaan, dastuurka u ogolaanaya. Yacni iyaga maaragtay hadda lagu dhaqmayo yaa u ogolaanaya. Ma aha inaan kuleeyahay dastuurka dowladda Etoobiya u ogolaanaya, dastuurka iyaga u gaarka ah ee ay meesha ku imaadeen yaa u ogolaanayo, xaq u siinaya, laakiin cid ay hadda baryayaan ma jirto.
Yaa u ogolaanaya. Waa hagaag, waa mahadsan yahay. Dabadeed qodobkan intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Tan iyo kulan dambe, sidaas iyo nabadgelyo.